الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sidii jamaacadii jamaacatu Taaluut ee Ilaahay uu ku sheegay suuratu Baqara, 80,000 baa culamada qaar ku sheegeen inay ahaayeen. Jihaad bay u baxeen. Maxay u baxeen? Tarbiyaddu laakiin uma dhammaystirno, iimaankoogu halkii la doonayay ma gaadhin, tarbiyaddii halkii la doonayay may gaadhin, way degdegeen baa layidhi, istacjaluu. Amiirkoogiiyo baha odhan bay ku ajbureen ay yidhaahdeen aqalada dadka ku sugi mayne, dagaalkaan u baxnayna mari halkooga cadowgaan ugu tagnay. Markaasuu le wala nama amrin weli dagaal inaka may nasaar. Ilaahay baa ku yidhi haya bixi kaxee. 80,000 baa lagu sheegay inay ahaayeen. Macrakadii meeshii dagaalku ka dhacayay intaysan gaadhin, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu ku ikhtibaaray oon. Maxaa lagu imtixaamay? Haraad. Haraad. Way oomeen. Markaasay amiirkoogii ku leeyihiin dagaal ma gali karayna annagoo sidan tacbaan baa nahay, safar dheer baa soo gallay, waa la harraaday, biyihii way dhammaadeen, baadkii wuu sii yaraanayaa, dagaal ma gali karne, biyaan u baahana, Ilaahay biyo noo weydii. Markaasuu leeyahay soo ninkii igu qasbayey maa inaan baxno. Markaasuu Ilaahay buu u baryey. Markaasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa loo la amro lagu yidhi hortooda waxaa ka soo bixi doona webi biyo cad, biyo cadoo durdura ka dilaaci doona. U sheeg baa lagu yidhi, u sheeg ninka biyaha cabba jamaacaddaada ka mid mahayn uu kaa hadhay. Ninka biyaha isagu mar uun dhadhamiyana waa jamaacaddaada uu ku raaci. Ninka aanan dhadhamine iska dhaafana kaana waa macaga baa lagu yidhi. Wal baa timiday oonka Ilaahay baa keena, haraadka ayaa keena, ayaana qaada, xanuunka ayaa keena, ayaa qaada, faqriga ayaa keena, ayaa rafaca, barwaaqada ayaa keena, abaartana ayaa keena. Amarka Ilaahay u daa. Saddexdaasay u kala bixi doonaan. Qoladii u horraysay waxay idhahdeen oonkan ilaah haraadka Ilaahay baa noo keenay, Ilaahay bilaa biyo inuu naga qaada uu karaa. Asbaabtii bay dhaafeen kuwaas. Asbaabtoo la isticmaalo waa sunno weeyaan, acmaashoo la adeegsadana waa yaqiin weeyaan. Biyii bay saa u eegeen meesha loo socdo ee lagu dagaalgalaya, biyo kama horeeyaan, ayagana dhuuntaa engegtay harraad daraaddeed. Waxay leeyihiin biyahan may harraad ma bi'inayaan, harraadka Ilaahay baa noo keenay, Ilaahay bilaa biyo harraadka inuu naga qaadan uu karaa. Iskaga tallaabeen. Mucaamaladaasa Ilaahay kula tacaamulay, maadaama Ilaahay isku dhiibeenoo Ilaahay harraadkiiba uu ka qaaday iyaga bila asbaab. Jamaacaddii labaad waxay idhahdeen mar darsada waa lanoo ijaazeeyey, hunguriga han ku qoyna bas dhuunta. Hal mar bay darsadeen baa la yidhi. Hungurigoogii markuu qoyana way sii dhaafeen iyaguna xaggii dagaalka loo socdaa, macrakadu halkay ka dhacaysa. Dagaalkuna maaha rasaasi, waa dagaalkii fardaha iyo seefaha iyo gacanta la iskula tegaya. Jamaacaddii saddexaad waxay yimaadeen, biyihii bay arkeen xareed, waxay dhaheen biyahan aan iska cabno, si fiican cadowga laskaga dhicino. Biyihii bay si fiican u dul fadhiisteen, way cabbeen, way cabbeen. Markay yidhahdeen harraadkii wuu naga ba'ay, ee laba saddex tallaabo ay qaadaanba harraadkii baa ku ziyaada. Maxay tala saarteen? Maxay tala saarteen? Ilaahay kayrkii qofku Ilaahay addoonku Ilaahay hadduu ka baqo, Ilaahay kayrkii ku sallidi maayo. Hadduu laakiin addoonku Ilaahay kayrkii uu ka baqo, Ilaahay kayrkii buu ku sallidaa. Hadba intaad Ilaahay ka cabsootid adigu ayaa makhluuquna adiga kaa haybaysanaya.
Hadba intaad adigu Ilaahay aada jeclaatid ayaa makhluuq adigana ku jeclaanaya. Hadba intaad Ilaahay amarkiisa, amarka Ilaahay aad ku mashquulshid adigu, ayaa adigana xaajaadkaaga makhluuqa Ilahay ku mashquulin. Jamaacaddaasi halkaa bay ku hadheen. Dad maanta oo dhan biyo un cabayo harraadkii ka tegay ka warrama, way biyo dhabeen, calooshaa intaa wada leekaatay, naftaa ka wada baxdaa la yidhi. Markii dambe 80,000 waxaa baastay oo imtixaanka u horreeyay ku baastay baa la yidhi 4,000 oo keliya. Imsaa ku dhacday? Waar imsaa ku dhacday? 76,000 ayaa afka dhulka dartay. 76,000 baa dhacday. Imsaa baastay markaa? 4,000. 4,000 ee imtixaankana laga qaaday iyo kana corona yimiday, baastaa soo socota ogow. Ma corona yimiday soo maa? Masaajidii xidha. Waxaa ka sii darnayd kutubta masaajidda taalla ha taabanina. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaha illa, qulu laa ilaaha ila Allah.
Qul laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha.
Imaam Shaafici baa odhan jiray saddex daawashadoodu indhaha nuurkoogay biiriyaan. Waalidkaaga wejigiisa ood mar walba eegto, iftiinka nuurka indhuhu ziyaadiyaa bay yuu imaam Shaafici. Kacbada oo daawatidna hee nuurka indhahay biirisaa. Qur'aanka musxafkoo daawatidna hee nuurka indhuhu ziyaadiyaa. Qur'aankaas salafu saalix halkaa ka taagnaa ayaa dadka muslimiintu maanta afkoogii ay ka soo saareen ay yidhaahdeen masaaxiifta masaajidda taalla ha taabanina.
Allahu akbar.
Iimaankeena ku hadhay markaa maanta. Ikhtibaar. Wamaa nuriihim min aayatin ilaa hiya akbaru min ukhtiha wa akhadnaahum bilcadaabi lacallahum yarjicuun baa Ilaahay. Aayad ma tusno ilaa ta ka dambaysa ee walaasheeda ka sii weyn baa Ilaahay. Zamankan maanta adduunyada aayad baa ka dhacday haddii cibro lagu qaadanayo, laakiin iyaa ku cibro qaadanaya? Waxaa la leeyahay waa abiici, xanuunkan yimiday waa abiici bay ku leeyihiin. Oo muxuu ka yimiday? Hawadii, cimiladii hawadaa xumaatay, dhirtiibaa adduunyadii ku yaraatay, qiiqii warshadaha batay, diyaaradihii qiiqoogii baa batay, haye baabuurtii qiiqoogii baa batay, hawadii bay fadhiisatay, deedna jeermiska bakteriyadana adduunyadii ku dhalatay, xanuunkan adduunyada ku soo degay. Waa abiici. Muslimkii haddii wax laga dhaadhiciyo ka waran, hawadaa keentay. Nabi Maxamed wuxuuna yidhi maa anzala allahu daa'an ilaa wa anzala lahu dawaa. Ilaahay xanuun ma soo dejin ilaa dawadiisiina waa soo raaciyey. Xanuunku waa daa, waa cudur Ilaahay baa keena. Wuxuu Ilaahay keena xaggee laga hoos galaa?
Allah.
Xaggee loo ordaa markaa?
Allah.
Fafiruu ila Allah, xaggiisa unbaa loo ordaa, meel kale looma ordo. Fafiruu ila Allah. Xaaladdu markay timaado dadkaa la kala saaraya markaas. Waddanadii masaajidii la xidhay, wadannada masaajidii la xidhay, dad baa ilaa iminka salaadii jamcii ku soo xidhmi kari laha. Qaar baa lagu yidhi war dee salaaddii tuko, wuxuu yidhi soo masaajidii lama xidhin baa buu haa, khalaas ma soomaysid soona, maskiidkii baaba la xidhay. Cajiib. Masaajidii baa dib loo furay, meter meter baa la yidhaha isku jiraa dadku, meter meter. Imaamkii baa mikrofoonkii qaatay, walaalayaal hee meter meter halkaa la calaamaday nin walba ku tuko, haye afkana maaragtaanay gafuurgashigii soo xidha, gafuurgelis sheekhaa u bixiya gafuurgelis, haye sijaayid nin walba soo qaado. Markaasaa la war salaad maaha sidaasi, salaadana tuji. Markaasu walaalayaal anigu dowladdaan u shaqeeyaa, bariiskayga ciyaalkayga bariiskooga hagaga ciyaarine, sidaa dowladduna tiri ku tukada. Imaamkii wuxuu leeyahay bariiskayga hagaga ciyaarina. Oday baa yidhi adeer adna salaadda hanagaga ciyaarin buu. Balka warran Yaana la kala bixin marka ya bari haddaan dowladda khilaafo bariiskii ciyaalkayga baa go'ay weeyaan. Haddaan Nebi Maxamed khilaafo waxba uma arkayo. Hadduu Nebi Maxamed khilaafo, hadduu Nebi Maxamed khilaafo waxba u arki maayo baan ku yidhi. Hadduu amarkii dowladda khilaafona wuxuu leeyahay bariiskaygii baa go'ay. Haye, Dajaal hadduu caalamka yimaado ka waran? Ila Dajaal bariis badan buu la iman isaguna. Dajaal muxuu la imanaya caalamka ma taqaanaa? Bariis badan buu la iman, raashin badan buu keenaya caalamka, ciddii raacdaba uu jannaynaya. Bariiska hagaga ciyaarin iyo salaada hagaga ciyaarin baa la isku qabsaday. Axwaal markay timaado, axwaasha markaa waa tarbiya weeyaan, waa tarbiya, dad waa imtixaan. Ardayga marka laga qaado, ardayda kalaaska fadhida may wada baasaan? Imise u kala baxaan? Laba un, qolo dhacda iyo qolo baasta. See dooniba ha ku baasaan. Dadkuna waa axwaal hadday timaadana waa caynkaa caalamka. Axwaasha Ilaahay baa keenaaya. Hal axwaalaa timiday, qolo walba nooc bay axwaashaasi ku tarbiyadaynaysaa. Qaar dhaqaalahoogii bay dhulka gelinaysaa, qaar kibirkoogii bay jebinaysaa, qaar awooddoodii bay baabi'inaysaa, qaar sankay taagayn bay sanka ka jebinaysaa, qaar muslimiinana oo ducafaa uliimaanana diintoodii bay caddaynaysaa halkay diinta ka taagan yihiin. Axwaashii hore ku timid reer Taaluut, biyihii labay u kala baxeen, qolo biyihii dul fadhiisatay iyo qolo baastay, halkaa bay ku kala baxeen. Soo maaha inte 4000 baa hadhay. 4000 markii macrakadii ay tageen waxaa ka hor yimid ciidan 200,000. Jeyshu Jaaluut 4000 iyo 200,000. Halkaa iyadna waa axwaal. Falamaa barazuu lijaaluuta wa junuudihi qaaluu laa taaqata lana alyawma bijaaluuta wa junuudihi. Saasuu yidhahdeen. Qoladii biyaha soo kabatay ee amarka qaadatay ee la yidhi kii mar uun darsada isagu i raacayaa, markay arkeen 200,000 iyo 4000 iyagoo ah, ayay yidhahdeen ciidanka intan la eg awood aan ku qaabilno iyo cadad aan kala hortagno annagu ma lihin bay yidhahdeen. Iyakuna halkaa bay ku hadheen. Waxaa hadashay markaa jamaacadee, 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 jamaacaddii biyaha aanan taaban ee qudradda Ilaahay cilaaqada la yeelatay. Maxay cilaaqa la yeesheen?
Qudradda Ilaahay.
Nidaamkii qudrad, nidaam alqudra bay iyay yidhahdeen, nidaamkaa baan ku xidhanay annagu. Waxay yidhahdeen qaala aladiina yadunnuuna annahum mulaaqu llah kam min fi'atin qaliilatin galabat fi'atan kasiiratan biidni illah wallahu maca asaabiriin bay yidhahdeen. Jamaacaddii yarayd waa 300 iyo dhowr iyo toban baa lagu sheegaa, 300 iyo dhowr iyo toban waa tiradii badriyiinta, waa cadadkii mursaliinta calayhim asalaam. Waxay yidhahdeen kam min fi'atin, imisaa koox yaray koox ka tiro badan Ilaahay idankiisa ay ku jebisay. Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay idankiisa, Ilaahay gargaarkiisa, Ilaahay maciyadiisa, Ilaahay cinaayadiisa ayay ku jebiyeen. Ilaahayna kuwa saabiriinta macoga yahay. 313kiibaa 200,000 dhulka dhigtay. Imtixaan hadduu yimaado waa la kala baxayaa markaas. Tarbiyad baa ku jirta markaa xaaladda imanaysa. Alxamdulilah, innaga waddankeenna masaajideennii baa inoo furnay, maraakiisteennii baa shaqaynaysay, laakiin waddannada qaarkood masaajiddii baa 2 bilood xidhnay. Axbaabtu dacwadda halkay ka wadeen? Qaar aqalay dacwadda ka wadeen, qaar dacwadda infiraadigay wadeen, qaar baa laba saddex qof intay noqdaan talaatiyonkooga baxay, qaar baa ummadda dhex socdoo lahaa haga tegina salaada, salaada tukada. War waxaan waa imtixaan bay lahaa, waxaan waa imtixaan. Xanuun wax ma dilo, ka wax dilo waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka adduunyadana waa dar alikhtibaar weeyaan, ikhtibaar. Fanatacallam.